Iyadoo ay maanta ahayd maalintii koowaad ee xisbiga talada Somaliland ee Kulmiye uu lahaa ololaha doorashada madaxtinimadii ururada siyaasadda Somaliland dhawaan ugu soo foolle, ayaa halkani waa fagaraha khayradda magaalada Boorama waxaa isugu soo baxay kumnaan iyo kumnaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada Boorama, kuwaasoo soo bandhigay cududa taageere xisbiga Kulmiye ku leeyahay magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Waxaana bulshada kala soo qayb galay soo baxay ku muujinayeen taageeradooda musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiiro kale ku tirsan xukuumadda Kulmiye, maamulka gobolka Awdal, kani degmada Boorama, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal guud, xildhibaano ka mid ah golaha wakiilada deegaanka, madax dhaqameed, waxgarad, siyaasiyiin iyo haween. Waxaana weli bulshadaasi kala hadlay qaar ka mid ah madax dhaqameedkii mas-uuliyiintii kala qaybgalay bulshada iyo soo baxay ku muujinayeen taageerada u hayaan xisbiga Kulmiye. Waxaana dhammaantood uga mahadnaqeen sida uga soo baxeen, iyagoona ku adkeeyey sidoo kale in codka ururnimada ay siiyaan ururka Hillaac, isla markaana codka madaxtinimada ay siiyaan xisbiga Kulmiye.
Guushana Allahayna siiyo, Allahayna guuleeyo, Allahayna guuleeyo. Ilaahay idamkii warkaygana dhegayso. Anuu hal kelmad baan idin odhanayaa. Waxa socda waa laba akawd baa isgarab yaacaya, laba akawd iyaa isgarab yaacaya. Midna waxbaa ku jira, midna wuu madhan yahay. Ma kadhan madhan baan raacnaa mise ka wax ku jiraane hamba waxooga inoogu jiraan baan raacnaa? Dee kaaba haddii alale wax ku jiraan aan raacno. Haddii alale 5 sannadoodoo dambe oo haddana ankawdkaa madhan la soo nabayo sugi kari maynee, kaa wax ku jiraan aan raacno, aan isku raacno, aan isku kaashanno, aan isku kaalmayno. Allahu akbar, Allahu akbar! Guulaysta, guulaysta!
Annagu waxaannu nahay beesha Reer Maxamed baan nahay, waxba nagama maqna, xisbiga Kulmiyaan nahay. Dhammaantayo rag iyo dumar isaga ayaan dhiigga u shubaynaa. Horaan xisbiga Kulmiye u ahayn, iminkana xisbiga Kulmiye ayaan nahay. Marnaba kama guurayno, meel kalena ma tegayno. Sidaa awgeed waxaan nahay xisbiga Kulmiye. Xagga xisbiyada yaryar ee kale marka loo kaco, iyadana waxaanu nahay xisbiga Hillaac.
Xisbiga Kulmiya ha guulaysto, gobolka Awdal ha noolaado. Anigu bariga Awdal baan matelayaa. Dhammaanba way waxa weeye hare uu ku qaybsamaa gobolka Awdal, bariga iyo galbeedku. Waddadaas, waddadaa bartaakuu ku qaybsamaa. Wixii xaggaa ka xiga waa bariga Awdal. Haddee Qoorgaab iyo Waxar iyo wax alla wixii xaggaa ka sisheesho sidaasay tahay. Muxaafidku waa dad la daca oo waddanka aqoontiisa iyo garashadiisa garanaya, laakiin mucaaridka Somaliland wuu ka da'yar yahay oo ma wadi karo.
Xisbiga Kulmiye ha noolaado, ha noolaado, ha guulaysto, cadowgiisuna ha dhaco. Anigu waxaan ahay aaqil Habar Cafaantoo dhan baan hoggaaminayey. Beesha 12-ka beelood ee Habar Cafaan baan hoggaaminayey. Waxaan wadanahay Kulmiye. Waxay yidhaaheen qolo ciriyo la yidhaha walaaleeya, wax la yidhaha baan samaynaynaa. Ma jirto walaalay. Ninkan walaaleeyalihi maalin buu noo yimid aaniyo Suldaan Dhawal iyo Cabdixakiin nin la yidhaha. Wuxuu idhi: "Waar Habar Yoonis aamin male, ha aaminina." Ninkii nagu yidhi baa maantana leh walaaleeyaanahay. Maa ka aqbalnaa? Ka aqbali mayno.
2017-kii halkaa iminka aan taaganahay anoo taagan ayaan idhi figtii baan u baxnay. Waxaan leehay maantana waan guulaysannay, waan guulaysannay baan leehay. Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiya ha guulaysto, ha guulaysto. Wixii ku cadowii ha dhaco, wixii ku xaasidii ha dhaco.
Ha noolaato xisbiga Kulmiye, ha noolaado xisbiga Kulmiye, ha noolaado. Ee taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee maanta halkan iyo waxa weeyaan meelo badan oo ka mida gobol waddanka isu soo bixiisii maalintii koowaada, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa taageerada mugga iyo miisaanka leh ee aad ku muujinaysaan ee aad u qabtaan xisbiga Kulmiye, si aynu mar saddexaad u dooranno inuu talada dalka mar saddexaad hoggaamiyo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Sow inaynu codkeenna siino sow maaha? Sow inaynu codkeenna siino sow maaha? Madaxweynaha qaranka inaynu mar labaad dooranno sow maaha? Maxamuud Xasan Sacad Saajin inaynu dooranno sow maaha?
Walaalayaal, aad baan idinku mahad celinaynaa sida qiimaha leh ee sharafta leh eed u muujiseen taageeradiinna xusbiga Kulmiye. Guushuna waa xaggeenna. Soo guusha xaggeenna ma aha?
Codkama siinana xisbiga Kulmiye. Walaalayaal, taasaa inoo ballana. Innagu ma nihin dad faana. Halkan ay ka sheegtay xildhibaanadii, waxaanahay dad akhlaaq leh, wanaag lagu tuumayo. Guushu waa xaggeenna. Waxaan niqaannaa sida sanduuqa codka loogu rido, ma niqaanno sida dadka loo aflagaadeeyo. Guusheennu waxa weeyi inaynu sanduuqa codka ku hubsanno. Taasaa inoo ballana.
Mahadda labaadna waxaan siinayaa dadweynaha qiimaha, sharafta iyo milgaha huwan ee reer Kulmiye ee boodhka ku daray cid kastoo halka soo joogsata shalay. Sow maaha? Kulmiye guul, Kulmiye guul! Doorashadiina waanu qaadnay, maantaynu doorashadii qaadnay, sow maaha? Kulmiye guul! Nimanka naga soo hor jeedi isbeddel doon bay ka sheekeeyaan. Isbeddel doonku ma ka ururka reer Awdal qadinaya? Ka ururka reer Awdal ee xisbi inuu gudbo qadinaya isbeddel doonku makaasa?
Reer Booramow, bahbaynu nahoo ma kala baxaynee. Allow Booramay ku badbaadi. Reer Boorama, maanta wa aad baan u faraxsanahay sida aad u muujiseen hankiinna iyo himiladiinna. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloon aad ugu faraxsanahay inaad maanta garab istaagteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo inaad maanta soo garab istaagteen musharaxa madaxweyne ku xigeen Maxamuud Xasan Sacad Iidle. Ha guulaysto, ha guulaysto! Dhammaan waxaan idinkula dardaarmayaa, innaga reer Awdal haddaynu nahay, macaaridani inooguma jirto. Raggu waa ilmaadeer, wayse ina kala ood xigaan. Maanta waxaan aad idinku dardaarayaa, innagu cidna caayi mayno. Caydu ma codayso, ma caybaa codaysa?
Maanta halkaa waxaa iga caddaatay in Boorame iyo reer Awdal ay soo baxeen. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobollada bariga, waxaan ka soo jeedaa gobolka Sool. Waxaan u imid taageerada musharaxiinna Saajin iyo madaxweynaha hadda fadhiya Muuse Biixi. Waxaan idinku dardaarmayaa inaad dhammaantiin codkana siisaan, codka Kulmiyo siisaan, codka musharaxa siisaan. Waxaan doonaynaa inaannu soo saarro musharax awood leh. Waxaan doonaynaa inaan soo saarro musharax runta yaqaan. Waxaan doonaynaa inaan soo saarro musharax warkiisu cad yahay. Musharaxiinna ka soo jeeda Saajin oo ah saaxiibkay, waa nin hadal cad, waa nin aan been idin sheegayn, waa nin aan iska qoslaynin, waa nin wax qabanaya.
Waad ogtihiin siyaasadda dibadda Kulmiya inuu taagan yahay, raadinayo habeen iyo maalin aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waad ogtihiin heshiiskii dhex maray, afgaradka ahay dhex maray, ay kala saxiixdeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya, qayladii ka yeertay Muqdisho, Jabuuti, Qaahira ilaa Ankara. Waad la wada socotaan. Aqoonsigiina waa soo dhow yahay. Waxaan qolada inaga soo hor jeedaa ee nala tartamaysa mucaaradka waxay halays ka dhigteen waxaanu nahay isbedeldoon. Qofka doonaya inuu wax beddelaa barnaamij buu la yimaadaa, dadku u sheegaa waxa uu beddelayo. Ilaa iyo iminka waxay beddelayaan cidi garanmayso. Anigu waxaan leeyahay ma aha isbeddeldoon ee waa shaqadoon, waa niman shaqadoona weeye.
Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto, Maxamuud Xasan Sacad Saajin ha guulaysto. Cirra ha dhaco, Waddani ha dhaco, Waddani ha dhaco, Cirra ha dhaco. Sidaad mar hore u riddeen Allah u rido. Ee shalay laga bilaabo galabtii ilaa iminka u taagan xisbiga Kulmiye qorraxda. Doc ahaanna waxaan u mahad celinayaa bulshada gobolka Awdal, gaar ahaan magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Waad mahadsan tihiin. Maxaad xaqiijisin guulaha, sow maaha? Maanta waxa laynaga rabaa mar saddexaad inuu guulaysto xisbiga Kulmiye, mar labaadna Madaxweyne Muuse oo uu ku sidkan yahay murashax Saajin. Waxa kaloo xil weyn inaga saaran yahay inaad mar labaad Cirra riddaan.
Qodobkaan u soo kacnay maanta waxay ahayd inaan muujinno quwaddeenna, inaan taageerno xisbigeenna, inaan taageerno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo murashaxeenna Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Sow maaha?
Waayahay, annaga maanta intaas waa kow. Waxa noo raaca xisbiga innagu aan leenahay. Waa kuma ay soo saaraynaa? Hillaaca baan soo saaraynaa. Muuse Biixi Cabdi wuu inoo hiiliyey, soo maaha?
Ugu dambeynta waxaasi ka hadlay musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, Maxamed Xasan Sacad Saajin, waxaanu fariico dhowr u diray bulshada gobolka Awdal.
Dadweynaha reer Awdal, reer Boorama ee cadceedda kulaylkaa leh hortayada taagan ilaa saaka aroortii, dadkaasaan marka u horraysaa aad iyo aad u salaamaya. Shalay halkani waxaa ku kaambeengaraynayey xisbigii Waddani. Mandaqadda aad joogtiin rubuceed baa soo dhabayn. Saakana waxa weeye siigadoodii iyaad ku rabteen mogta ciidda. Musharaxa xisbiga Waddani wuxuu ku kaambeygaraynayey Gadabuursi baan waxaa u qaban, waxaana waanu qaban. Wuxuu gaadhay xitaa inuu ka hadlo dhaqankeenna. Annagu dhaqankiisa xishmad iyo sharaf baanu haynaa, ku kaambeygarayn mayno. Waxaa kaloo jirta, wuxuu ka sheekaynayey Somaliland way burburtay, ictiraaf ma helaysa buu yidhi. Waxa weeyaan annaku waxaan u naqaannaa buur la koro iyo fadqalalo iyo dubinta dalka Somaliland. Waxa weeyaan MOU-dii la soo saxeexay ilaa yowmina haada ciraba ka hadlay. Maxaa u duuban? Maxaa xagga dambe maxaa u yaalla? Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu yidhi marka isbeddelku ka dhaco Somaliland iyaannu Soomaaliya dib isku keenaynaa. Aan mid yar idiin dul maro. Shalay halkan waxay kaga kaambeengaraynayeen xisbiga Kulmiye iyaa dariiqii hor taagan. Waxau ku sheekeeyey madaarkaan dhisaya. Waxaan u malaynayaa maalin dhaweed halkan ka hadlay oo bisha May horteed baan madaarka dhisaynaan lahaa uun moogta inuu ku soo halqabsanayay. Kale ragga halka sii gurguuranayey oo reer Awdal u dhashay iyo xisbiga Waddani iyo carqaladaynayey dariiqa Jabuuti iyo Boorama inuu dhismo.
Mustafa Caraale, Sky Cable TV, Boorame.